Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, musharaxii shilinku reebay. Waxaa si toosa igala socotaan bogogga aan ku leeyahay baraha bulshada ee YouTube iyo Facebook. Ugu horreyntii waxaan si xushmad idinka codsanayaa inaad videoga sii share garaysaan oo idin share tala dhaafin. Sidoo kale waxaan idinku adkaynayaa Facebooka waxa weeye waa ii buuxaa ah dhinaca YouTube-ka subscribe, subscribe, subscribe ha lagu boobo channelkayga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynihii horeeto ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo nin aan sharaf u hayo ah, dalka usoo shaqeeyay, wax badan kasoo qabtay, oo warar dhiila ah kasoo yeeraya, warar dhiila ah, warar dhiila ah, luuqadii maaragtay, maxaan ku dhahdaa, dadka xun, wax magaratada ah, qabqablayaasha lagu yaqaanay, Muqdisho ka bilaabay. Ninkaa oo ku baaqay in la sameeyo muqaawamo madaxweynaha hadda talada haya iyo xukuumaddiisa xukunka looga tuurayo. Dadkiibuu kiciyey, hala kaco buu leeyahay, muqaawamo waa in la sameeyo. Muqaawamo waa meeshii Al-Shabaab kasoo bilaabatay wey. Al-Shabaab muqaawamay ku bilaabatay. Muqaawamadii ciidamadii Etoobiya waddanka soo galay lagala hortegay, muqaawamo Al-Shabaab bay dhashay. Marka qodobkaasaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Muuse, ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Muuse Bixiya, odaygaa magaca sharafta le, nin sharaf la weye, magaciisa ka hadlayna, Muuse Suudi Yalaxow, Yalaxow, Yalaxow. 2019-kii iyadoo la joogo, qabqable halkaas soo taagan oo dad qabiil ku garab siinaya, qabqable ya oo hanti ummad Soomaaliyeed qaranka ka dhexaysa oo aniga aanu iga xigin ya ku habsaday oo ku fadhiya oo le xoog baan ku haysanaya, layguma soo dhawaan karo. Dowladdiina leedahay, war hantida waa hanti shacab, war dhulku waa dhul qaran weeye, war soo celi. Taana waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadlaya gabadhii booliiska taliya ku-xigeenka ahayd ee shalay hadashay, ee maaragtay warkeedii sida khaldan loo turjumay, ee baraha bulshada gaarigii la keenay. Arrimaha oo dhan baa ka hadlaya. Waa ninkii Shiino Culay. Channelkayga YouTube ee ay igala socotaan, subscribe hana la sii share gareeyo videogan. Aan ku bilaabo Muuse Suudi Yalaxow. Muusow, Muuse Soomaali magaciisa Muuse Yalaxow, idaacadahan ka dhegeysan jiray isagoo leh Muusow, Muusow, Muuse Suudi, horta Soomaali magaciisa ahaa Muusow. Arintaqullah baan ku leenahay, Ilaahay ka baq, nin weyn baa tahay, gar baa leedahay, xaaji baa sheeganaysa, xajkii baa tagtay, xajka Alla kaama aqbalayaan ku oranay. War Ilaahay ka baq baan ku leenahay. Ilaa 91-dii baa dadka soo hortaagnayd, qabiil baa isugu laysay, Abgaal baa taagnayd, Daa-uud baa tagtay, xaafadaa xiratay, Muqdisha xad cagaaran u kala samaysay baan ku leenahay oo lasoo gudbi waayey adiga iyo kuwo kula mid ah. Ummadda Soomaaliyeed waa kaa xishootay, dad fiican weeye. Wixii aad samaysay oo kharibtay oo jebisay oo laysay oo dishay oo hobyaa ku garaacday, cid kaala xisaabtatay male. Xil baaba lagu dhiibiba, senator baa lagaa dhigay, sharaf baa lagu yeelay, xildhibaan baa leedahay tahay maanta, xasaanad baa lagu huuyey. Maxaa ugu abaalgudday 2019-kii iyadoo la joogo inaad qorigaagii misena meesha kasoo qaadato, haye, oo tiraahdo dhul dowladeed anaa Cabdullahi Yuusuf baa i siiyey? Ilaahay ha u naxariisto Cabdullahi Yuusuf. Ha ka been sheegin dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo tii Cali Maxaad Geedi iyo tii Nuur Cadde toona kuma siin, kuma siin, mana bixin karaan hantida leeyahay. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa ninkii la ohan jiray Cali Maxaad Geedi, wasiir baa lagaa dhigay, waa adigii ka waxa weeye kaa shaqayn weyday. Markii dambena waa tii xilka lagaa xayuubiyey. BBC da ba anoo yar ka dhigaystay Muusoo la wareysanayo oo la leeyahay Cali Maxaad Geedi ra-iisul wasaare baa xilka kaa qaaday. Markaasu wuxuu leeyahay xilba mahanba, wasiir, wasiiraan gaari lahayn, wasiiraan guri lahayn, yaa muxuu ii sheega, ha iga qaado. Maalintaa guri ma lahayn oo adigii idaacadda ka sheegaysa. Wallaahi BBC da dhegahaygaasaan ku maqlay oo Ilaahay igu ogyahay, wasiiraan guri lahayn, wasiiraan gaari lahayn. War goormaa guriga yeelatay? Goormaa guriga yeelatay? Duf ku baxay 91-dii ilaa yoomina haadaa maqori baa sidaysaa, maqori baa sidaysaa. War dadka ka fariisaan ku leenahay, dad ka fariiso. Kuwa kula talinaya oo kula hadlayana waa kula goynayaan. War lafahaaga u tur baan ku leenahay, cadaab uga tur baan ku leenahay. Maalin kastama dad ba isku leynaysaa. War waxaa ka bax baan ku leenahay, orod fariiso, orod meel fariiso. Shaar dowladeed baa maanta xiran tahay, xildhibaan baa tahay, ha iska siibin oo mid hogaamiye kooxeeda xiran. Haddaa xiratidna, wallaahi adigaa eedaya iyo bilaahi tula adigaa eedaya. Shalay dadku hatay kuu kaceen, maxkamada la noqday, qabiilkaagiibaa marka waxaa dulmigaa samaynaysay adigii hogaamiye ku-xigeenada kula mid ahaa. Marka loo adkaysan waayo, shacabkiibaa kacay, ku cayrsaday, magaalada kaa saaray, duhur cad baa ka lugaysay. Marka baa Maraykanku doonibu wuxuu kuusoo istaajiyey Maraykanka intaa lacag ka qaato tiri isbahaysi la dagaalamaya argixisaan ahay. Argixisana lama dagaalamay, dad shacabaa la diriraysay oo iyagu lafahooda, maxaa ku dhahday, badbaadsanayay. Waa taa doonta lagaaga qaado, Kabaalo lagu geeyey. 3 sano ka bacdina waa adiga halkaas soo noqday. Marka waxaan ku leenahay, war Ilaahay ka baq baan ku leenahay. Dhulkaa ah ku habsatay dhul dowladeed weeye.
Uga bax qaranku, isagaa dhulkiisa u baahan. Orod dhul iibso. Maanta haddaan anu buucad Soomaaliya u baahdo 20 20na waa iibsanayaa. Iibso, 20,000, 30,000, 100,000 bay joogtaa. Hanti waa haysataa, waa haysataa. Bil walba 5,000 baa qaadanaysaa oo xildhibaannimo ku qaadanaysaa. Qofka Soomaaliga ana waxa weeye quutulyoomkii buu leeyahay. Haddii la qaybiyo dadka Soomaaliyeed loo qaybiyo hantida ay haystaan, qof walba $300 baa kusoo aada. Adna 5,000 baa qaadataa. Baarlamaanka Maraykanka ma qaato, 5,000 baa qaadataa, iyadoo aan lagaala xisaabtamin wixii xilka lahaa samaysay. Marka Muuse Suudi waxaan leeyahay, Muusow yala xogow. Waa ninka hadda kahor waxaa la yidhi, baa la yidhi, isbaarooyinka waddanka laga qaadaa la yidhi, isbaarooyinka. Marka hogaamiye kooxeedyadii baa la wareysanayo, war Muuse, isbaarooyinka ma qaaday? Haa, isbaarooyinka dhan waa qaaday, labaa ii haray, labo. Oo labadaa maxaa u qaadi weyday? Carruurta caanahooda ka baalkaynaya, ba kasoo dhacsanaya labada isbaaro. War carruur waxa quutulyo xalaala lagu koriyaa, mid xaaraana laguma koriyo. Dad Islaam isbaaro inta loo dhigto xoolahooda lagama furto, ciyaalkaaga maxaan ku dhahdaa iyo xaaskaaga looma geeyo. Muuse taariikhdaasaa leenahay. Marka dib isugu noqaan leenahay dadka taageersan oo qabiilka ku taageersan oo tolaayay ku haya. Waxaan leenahay qabiil waa la yaqaanaa, qabiil foolxumadu leeyahaa la garanayaa, meeshuuna dhigay baa ogtihiin. Muuse waxa weeye faa'iiduu inii keenaya male, dowladnima wax idiin keeni karta waddanka horumarkiisa, maxaan ku dhahdaa, dowladnimaa ka shaqeyn karaa. Marka waxaan leenahay Muuse nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Muuse waa kaa garanaysaan hogaamiye ku-xeedka wey Abgaasaa u kala saafay, wuxuu fadhiistay Daa-uud ka tegey, inta kaleetana waxaan ku idhahay la dagaalamayo, hoobiyaha ku garaacay wey. Muuse kii weeye, Shariif maanta dhashay maaha. Marka dadka waxa weye qabiilka ku taageersan waxaan leeyahay, war dowladnimada aqbala. Dowladnimadu waxay tahay aqbala. Halkaa hadda Somaliland waxoogaa kala damaynta ah haysata Somaliland, maamulkaa Somaliland, Siilaanyo markuu madaxweyne ahaa, Muuse Biixina uu guddoomiyaha xisbiga ahaa, xisbigaa la isku qabsaday. Nin la yidhaahdo Cabdulaahi Abukor baa la odhanayay oo wasiir ku-xigeenka amniga ahaa baa Muuse Bixi garabkiisii taageeray, xilkaa laga qaaday. Habeenkii dambe, waa ninkaa wasiir buu ahaa, isagoo xilka laga qaado gurigiisii jooga baa waxaa la ogaaday inuu inta magaalada xoogaa shaanida beriga qarqarxi jirtay wax rabshada ka dhaceen, gurigiisaa lagu weeraray. Saddex qori oo u yaalla baa layidhi sharci darro ku haysta, waa laga soo qaaday. Waa wasiir ku-xigeen hadda xilka laga qaaday, xabsigaa la dhigay. Muuseha maanta madaxweynaha oo shir jaraa'id qabanaya oo leh war ninka ayaan saa loo gelin, war ha la soo daayo baan daawaday. Male ha lala dagaalamo, male ha la difaaco, male ha la soo daayo, xoog ha lagula soo baxo, male. Dowladnimadu waa taa, dowladnimadu waa taa. Maanta ninkii sidaa loo galay maxkamad baa xukuntay, dhowr sanaa lagu xukumay, markii dambe cafis madaxweynaha lagu sidaayay, wasiir weeye maanta. Maalintii hadduu dagaalami lahaa ama reerkiisu kici lahaayeen, maanta yuu wasiir u ahaan lahaa, yuu xukumi lahaa? Quruxda iyo shacniga iyo wanaagga maanta ka muuqda ma yeelan lahaa? Ma yeesheen. Marka dowladnimada iyo waxaan ku idhahdaa ayay danta gaarka ah oo shaksiga iyo qabiilka kala sooca. Qof shaksiyana waxba kuuma qaban karo, qaran baa wax kuu qaban kara. Faroole, madaxweynaha Puntland jooga, 2000 iyo waxay ahayd shantii miyaa mise ha shantii bay ahayd, isagoo wasiirka qorsheynta ah baa Maleeshiya isaga taabacsan oo rela hayb ah baa waxa weeye intay madaxweyne isqabteen bay baarlamaanka Puntland tageen. Waa maleeshiya isaga taabacsan. Madaxweyne Cadde Muuse, Allah u naxariisto, wuxuu amray hala weeraro. Shan baa meesha ku dhintay maleeshiyadii ah. Meesha magaalada lagu dirirayay Cadde uma dhalan, waxa u dhashay Faroole, jifidiisaa deganayd. Ciidankii taabacsanaa oo Faroole ilma adeertii ah oo soo miyiga kasoo orday oo yidhi madaxweynihii in adeerkeen ahaabaa, wasiirkii in adeerkeen ahaabaa madaxweynehi haysta oo baarlamaanka iska qabsaday, waa la weeraray. Madaxtooyada kasoo horjeedkeeda shan baa la dilay iyo afar, ma garan karo tirada saxda ah. Iyadoo saa la yeelay oo Faroole magaaladiisa la joogo oo wiilasha la dilay ay yihiin, waxaan ku idhaha, kuwii magaalada u dhashay, cidda dishayna ay tahay dad magaalo kale ka yimi. Marka ila qabiil qabiil laysu saaro, hadda Farmaajo haddaad tirahdaan meel kalaa ka timi ba, hadda tusaale aynu siinaa, Faroole baa misena waxaa loogu daray 24 hours inaa uga baxdid waddanka, 24 saac. Cadde Muse intuu xilka joogana inaadan iman waddanka. Wallahi saasaa dhacday. Faroole waxaa ka ogaada ama yuu ka ogaan, ani ma garan karo. Waxaa la yidhi mar haddiiba maleeshiyadii ku taabacsanayd ay baarlamaanka tagtayba oo la laayay oo hay'adii dawliga ahaa ka hortimi, 24 hours waddanka uga baxay. Faroole Australia aaday. Cadde intuu waddanka ka talinaya, Allaha u naxariista, cag ma soo dhigin. Maalintii dambe u yimi, waa u hoggaansamay. Micnaha sharafti hadduu oran lahaa tolaaye ma magaaladeeda layga saaraya ma wiilasheedii baa la dilay, Caddaha lala dagaalamo, qardhaha ha lagu celiyo. Faroole afkiisu haystay, Australia tagay, waa fariistay, oday Soomaaliyeed waa soo degay. Maalintii dambe doorashaa la galay. Maalintii doorashada yimi, Cadde hilfuhu u laabay, wareega koowaad buu ku reebay. Cadde xukunkii waa ku wareejiyey.
Meeshii ugu wareejiyey, khalaas, halkaasu ka baxay. Dowladnimadu waa taa, nidaamku waa kaa. Dadka waxaan ku idhi sharaftida hala ilaaliyo, hala ilaaliyo. Saatan dowladnimo laguma noqon karo, qarannimo laguma heli karo. Saasaan leenahay annaga, dowladnimada ilaaliya. Qabiila kan iyo wax kalaa buunbuuninaysaan oo maalin Bashaar xiranaysaan, waxaa meel idinma geyn karo, meel idinma gaarsiin karo, asaagaynu idinka reebaya. Saasaa leeyahay. Muuse Suudi waxaan leeyahay, Ilaahay ka baq, da'daasaad joogtaa, qora casar joogta baa tahay. Waxaan ku yidhi, waxaa soo gashay waa garanaysaa, Soomaali meeshaa dhigtay waa garanaysaa, dadkaa maanta tolaaya ii kaalaya leedahay waxaa u geysatay, dakhradaa u geysatay waa og tahay. Ka fariisaa ku leeyahay, hantidaa dalkana oo qaranku leeyahayna uga bax. Haddaad leedahay war guri kale ma haysto, bannaan seexan mayo, intee buush baa dadka hurta? Aduu 5000 baaba qaata, hotel baa degi kartaa. War dowladda waxaan leenahay, dowladda waxaan leenahay, war dadka xaala mastuur baa wax lagu kala wadaa ah. War ninku hadduu yidhi wax la-aan ba haysa, u fujiya ininkan leenahay. Waa Soomaalida caadada weeye. Intaasaa uga baxaya. Gabadhii booliiska ahayd, Xasan Sheekh intaana u gelin, gabadhii booliiska ahayd oo shalay hadashay, gabadhu waxay tiri hadalka Soomaaligu waa macno badan yahay, waa macno badan, waa mergi hadba dhinaci loo jiido aada. Waxay tiri gaarigaa eg, gaariga noocaasa, hadalkeeda dib u dhegeysta, baa magaalada ku jira, gaari noociisu noocaa yahay, gaarigaasi qarax buu sidaa, ha layska ogaado. Gabadhu gaariga waxay u keentay sawirka, gaarigu ma ahayn gaariga kan, macnaa inuu gaariga kan yahay maaha, noociisa bay tiri, waa lasoo sheegay, war iska ogaada. Maxaa laga dhigay? Gaarigii sawirkiisa baa lasoo helay, waxaa la yidhi Jabaan buu yaala. Marka gabadhu gaarigay sheegaysaa gaari Jabaan yaala weye. War dhinaca wanaagsan ma u qaadataan gaariga la nooca noocaasa? Gabadhu gaarigii sawirkiisa ma helayn. Sida ugu fudud oo ay wax ku bahalkeyn karto waa sidaa. Adduunka marka qof la raadinayo, marka gaari la raadinayo, wax u eg baa lagu soo tusaale qaataa. Aniga hadda sawir haddaan layga hayn oo rabo in la raadiyo, waa qalin baa lagu sawiraya ninka noocaa u eg, ya nooca timihiisu sidaa yihiin, bahalka sidaa yihiin, ninka sidaa u eg haddaa aragtaan noo soo sheegaa la oranaya. Marka qarax baa laydinka digayey, gabadha hays casisho, dad baa caayayey, dad baa canjarfaynayey, gabar booliiska ah weeye, maxaa qarax bayba kaaga digtayba? Hadalka haddii xataa aduu intaa in la eg aa si khaldan u fahamtay, war qaraxa laguu sheegayo, lagaaga digayo, masiibada soo socota taa kuma muuqato miya? Intaa gabadha ku mashquulaysid, intaa gogolgaraynaysid oo gaarigii gaariga la mida awoodda intaa lagaa gelinaysid, war kii Muqdisho ka dhex raadi. Gaarigii Jabaan baa laga soo helay, mid u eg baa Jabaan, kii laftigiisa baa Jabaan laga soo helay. War kii u ekaa oo qarax siday oo laynoo sheegay Muqdisho inoo ka raadiya, inoo soo hela. Maanta hadda sawir baa lasoo helay isla gaarigii ah oo Jabaan yaala. Kaas faa'iido inoo kuma jirto, tacab iyo waqti baa idinkaga khasaarisay. Kii qaraxa sidoo Muqdisho yaala inoo doona, waqtiga kaa inoo geliya, inoo soo hela, dadkeena aan badbaadsano, dadkeena aan badbaadsano. Marka waxa weeye gabadhaasna yaan lagu degdegin, saas weeye hadalka, yaan si khaldan loo fasirin. Waxaan u gudbayaa Xasan Sheekh, madaxweynihii horeeto ee Soomaaliya. Dad badanoo caayayaan arkay, madaxweyne caay ma mudna, waa nin soo shaqeeyay, waddanka soo maamulay, sharaf iyo karaamo leh. Wuxuu ahaaba madaxweynaheena ahaa, hadduu fiicnaa iyo hadduu xumaana xilka soo hayay, meel keenay, wixii ka khaldamay wuxuu hagaajiyeyba dee taariikhda wax ugu qoro weeye. Qofka waxa weeye anigu waa ila fiicnaan karaa, adigu waa kula xumaan karaa, dadku dee isku mid maaha. Madaxweynuhu hadduu kalugu fiican yahay oo wax walba qabto, dad baa taageersan, dad baa diidan, waa iska caadikaas. Waxa weeye Xasan wuxuu ahaaba maanta xilmahayo, waxa weye jabtarkiisii, micnaha muddadiisii waa dhamaystay, madaxweyne cusub baa la doortay. Haddii uu rabo inuu madaxweyne noqdona waa waxuu furan oo dastuur ah, beri buu tartami doonaa. Laakiin waxaan diidanahay waxa weeye magaaladii Muqdisho muqaawamaha ha laga sameeyo. Yaa muqaawamada lagu sameynaya? Dowladda. Dowladda muqaawamaha lagu sameeyo. Maxaa loogu sameynaya? Dowladda waddooyin bay xirtay. War waddooyinka waxaa loo xiray dadka masaakiinta ammaankooda in la sugo. Waxaa loo xiray in gawaarida lagu baaraa loo xiray. Alla yahdiik, dada kan aa leedahay muqaawamo sameeyo, dowladda ku kaco, waddooyinka dadka qaada, beri ka maalin gaari saa u lalayaa marka usoo galo oo sidii uu 100-ka ama 50-ka ama 20-ka maalin kasta uga dilayo uga dilo, yaa u dada, yaa u cida? Dowladda waa dowlad, ha xumaato ha fiicnaato, mandate bay haystaa, sharciyad bay haystaa, waa dooranay, hala daayo. Iyadu amniga ma inagaa suganayna? Soo dowladda wakiil amnigayno kama aha. Ha iyadu haddii ay istaraatiijiyad la timi oo tiri war wadda la xiray ama dhagax meel la dhigay ama ciidan meel la keeno ama guri la baaro baa amniga annagu saasay noola muuqato aan ku sugayna, ha lagu gacan siiyo de. Maya, sidaa ku sugi maysaan. Marka maadaa sugaya marka amniga? Adiga yaa kuu dirsaday? Adiga yaa kuu dirsaday? Adiga yaa kuu dirsaday? Cid kuma dirsan. Adiga Xasan lagu qarxin mayo, 10 tiknikaa ku ilaalinaysa, gurigaagaa barkimo dheer kuu taala. Marka dadka masaakiinta ah iska daabaan ku leenahay. Shalay madaxweyne ahayd, qarax waa dhacayay, saas u jiray madaxweynaha marka ahayd.
Saas u jiray. Wixii aad ka qaban kartay oo aad ka qaban kartay waa ka qabatay. Wixii aadan ka qaban karina kuma ceebaysnayn oo dee qarax cidina waa niman nin naftiisa haligaya, cidina ka joog ma oran karto. Marka waxaan leenahay, Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad dad kicinayso oo dadku cid ay la jihaadaan oo cadowga ah u samaynaysid oo muqaawamo hala gala leeyahay, war dowladda khatarna kuma hodan ka leyn maysee. Nimana kan qaraxa inoo maleegaya oo maalin kasta 50-ka qof ina ka dilaya, 20-ka ina ka dilaya, nimankaa maan ku jihaadno? Marka muqaawamada maa nimankaa ku qaadno? Haddaan shacabka iyo dowladda iska horkeenno, soo cadowgeyni halka inoo fadhiyey oo inagu aynan u kala socnayn oo Xasan ula maxaa ku dhahdaa fursadda ku doonaya oo dowladda ku doonaya oo shacabka ku doonaya oo aniga igu doonaya, soo nimankii fursad ma siin? Soo nimankii marka intay maxaa ku dhahdaa albaabayna kasoo galaan helaan, soo ina kala bahalkayn mayaan? Marka waxaan leenahay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynead tahay, sharaf baa leedahay. Wixii sharaftaada waxu dhimaya iska ilaali baa leedahay. Haddaa rabtid waddanka inaad madaxweyne mar kale ka noqoto, cidi kaama xigto, waa noqon kartaa. Yaa kuu diidi karaa? Cid kuu diidi karta male. Xaq baa u leedahay. Shalaa kasoo ahayd, shalaa u tartamaysay, waa lagaa guulaystay. Berri baa u tartami kartaa, waa guulaysan kartaa. Laakiinse nidaamka ilaali, nidaamka ilaali, Xasan, Xasan, nidaamka ilaali. Nacalashita ku yaal, nidaamka ilaali baan ku leenahay. Anagoo ku caayi mayno, ku habaari mayno, nagama mudnid. Cayduna waxa weeye, waxaa la yidhi caydu colka, waxaa la yidhi nabadana waa kaa kaxaysaa, colkana wax kaama tarto. Halka haddaana Xasan ka soo iraado, dee waxa weeye waa Xasan dowladda hadduu xataa ku kacsan yahay kama qaban karo. Dowladda waa mucaaradi karaa, siyaasadaheeda waa dhaliili karaa, laakiin dariiq loo maraa jira, silmi, dariiq silmiya. Laakiin dadka kaca, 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 maanta dad buu lacag u qaybinayay oo lahaa mudaharaada oo dowladda ku mudaharaada. War dowladdu mudaharaad kaagama baahna, waxa kaaga baahan Shabaab baa kaaga baahan. War dowladdu dadka ma qarxiso, Shabaab baa qarxiya. War dowladdu waxa weeye ammaanka dadka iyo qaranka liddi kuma aha, waa tii sugaysa wakiilka ahay, Shabaab iyo argixisadaa ku ah. Marka dowladda tani 2 sanaaba u haraye, berri iyada qaabaan ku bedelaan garanaynaa, mabaynu ku waarayaanba e ciddii aan damoodno, walow kaana Xasan baanba u dhiibaynaa. War argagixisada tan 20-ka dhowr iyo tobanka sano ina la baabi'isay oo ina laynaysa oo aan inoo kala aaba yeelin oo masaajid looga baxsan waayo oo maqaaxi looga baxsan waayo oo jid looga baxsan waayo, war kuwaa maan ku jihaadno? War kuwaa maan iska celino? Xasan, haddaa awood hayso, haddaad tabar haysid, haddii dad kuu dhego nugul oo ku dhegaysan karaa haysid, haddaad dad kicin kartid, ama qabiil ku kici ama sifo kale ku kici, war cidda u baahan in muqaawamada lagala hortago, layska dhiciyo, wax laga dilo, layska qabto, Shabaab weeye. Yay kaa khaldamin baa ku leenahay. Haddaa is leedahay dowladda fashil oo waxa weeye saasaa fursadi kugu jirtaa oo yee wax qaban si beri ka maalin aa u tiraahdo anaa ninkan dhaamay, saa haddaa u fikiraysid, waxaan ku leenahay waa khaldan tahay. Absolutely waa khaldan tahay, waa khaldan tahay ku leenahay. Waxa weeye siyaasadaada soo qoro, la kaale. Haddaa maanta dowladda tan curyaamiso, beri ka maalin haddaa adu madaxweyne noqoto, sidee u shaqaynaysaa? Sidee u shaqaynaysaa? Madaxweynaha haddaa tiraahdo Villa Soomaaliya ha loogu galo, madaxtooyadii ha la jajabiyo, dariiqyada ha lagu shiido, beri ka maalin adigu xaggee seexanaysa? Xafiiska see ugu nabadgelaysaa? Dariiqyada see si raaxale ugu maraysaa? Dowladda fursad sii, ha shaqayso, ha dadaasho, waxa qabato. Beri ka maalin markay meel fiican soo joojiso, beri ka maalin markay meel fiican soo joojiso, waddankiiyo nidaamsan, waxay qaban karaan ay qabtaan. Qofkii bedela, adiga ha ahaado ama mid kale ha ahaado, meel wax kasii wadu helaya. Macnaha horusocod baa jira, ciidamaha sii dhisan. Laakiin dowladda xoogaaga jira haddii la dhaho hala kala dhigo, beri ka maalin qofku markuu yimaado oo hay'adii dowladdu ay daciif yihiin oo dhaqaale jirin oo ciidan jirin oo qabiil qabiil loo kala saaray oo furimiin laga soo saaray, beri ka maalin maxaa u talinaysaa adiga? See u talinaysaa? Ma talinaysa. Wixii aad dhigatid baa kaa soo horeeya. Waxa weye wixii aad dhigatid baa kaa soo horeeya. Dowladda haddaa hagaajisaan, Farmaajo hadduu maalintii la wareegi lahaa dowlad awood leh, maanta wax badan buu qaban kari lahaa. Xasan hadduu la wareegi lahaa dal dhisan, waxa weeye wax badan buu inoo qaban lahaa. Xasan eedda male, wuxuu la wareegay meel iska banka ooda. Shariifka kadaalik, Farmaajo kadaalik, wixii ay qaban karaan waa qaban karaan. Waddanka ciidan male, tabar male, dhaqaale male, jidad ma dhisna, waa kala gogo-aya, qabiil baa loo kala fadhiya, reer kasta calan buu sitaa. Marka eedda male, laakiin de wixii kor ha loo wado, hoos yaa loo wadinoo lugaa la saysan, xaasidnimo weeye. Xasan wixii ninkaasi qabto, wuxuu Farmaajo qabsaday maaha. Waa wuxuu dalka u qabtay, waa wuxuu adiga kuu qabtay, waa wuxuu aniga ii qabtay, waa wuxuu inagoo dhan inoo qabtay. Beri ka maalin innagaa meesha kasii wadayna. Saasaan leeyahay, Xasan hadday ka tahay dowladda fashili, si beri ka maalin loo dhaho war odaygii doona, duqii doona, ducaha loogu daray. Siyaad Barre hadda maxaa loo dad badanaa Siyaad Barre ammaana. Siyaad Barre micnaheedu maaha markuu xukunka hayo inuu wanaagsanaa, micnaheedu maaha. Waxaa loo ammaanaya Micnaheeda waxa weeye dadku ay ku ammaanayaan, micnaha Siyaad wuxuu ahaaba wax ka liitaa yimi, ya dowlad buu ahaa, burbur baa yimi. Marka intaasa loo ammaanaya. Xasan hadday ka tahay dowladda Farmaajo araxda ka jibi, beri kabaa hal dhow war ninkii Xasan ahaa, odayg waa Xasan doona. Hadda Libiya, Macmar Khadaafi waxaa la leeyahay waa laga shalaynaya. Maxaa loo tuuray Libiya? Libiya Macmar Khadaafi micnaheeda maaha inuu waddankaa jid saxa ku hogaaminayay, maaha, kuma hogaaminaya, wax badanaa ka khaldanaa Xasan, ninka la dhaho Macmar Khadaafi, laakiin waa la riday. Maxaa lagu bedeshay? Cidlaa lagu bedeshay. Marka Xasan waxaan leenahay dowladda fursad iyo waqti c baan ku leeyahay. Nacalaa shaydaan ku yahay. Intaasaan kuu sheegay. Oday Soomaaliyeed baan ahay, waana ku salaamaya, anu kusoo caayimay. Madaxweynahaygiibaa ahayd, madaxweynahaygiibaa tahay, sharaf baa leedahay, madaxa ay saaran tahay. Haddaad tiraado beri waa tartamaya, laga yaaba inaan ku taageero. Waxa weeye berkey madaxweynahaygii baa tahay. Waa ninkii Shiino Culay ahaa. Hala sii share gareeyo channelkayga YouTube, subscribe-ka Shiino Culay, subscribe-ka nacalaa shitaan ku yaal, videogan hala sii share gareeyo. Tan iyo intaa barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa nabaadiino. Waxaana si toosa igala socoteen bogaa ku leeyahay YouTube ee Shiino Culay iyo barteeda Facebook ee Shiino Culay. Subscribe halay badiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii hadala oo iga dhacay waxa weeye dee halaga raali ahaado, wixii aan saxay horey ha loo sii qaato. Waxa weeye wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.